Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan, bini aadan isagaa iskale buu Ilaahay yidhi. Ila siyaama baa nabigu yidhi, soonka laakiin bini aadamku ma lahayo. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana aniga unbaa ka abaalmarin doona. Camal kastood qabanaysid adigaa iska leh. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanaysa waa loo jeedaayo, waa la arkayaa. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad miskiid dhisaysa waa lagu arkayaa. Waxle miskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana thawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeennu ay sheegtay waa inoo sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka yidhaahda, geedtimireed baa jannada looga beeraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaaday inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegaya baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariidati bana allahu lahu baytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisa. Waa camal la arkaayo, maadaama camalka dadku ay arkayaan ay u jeedaan, sawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horraysa iyo afar duhurka ka sii horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysa, 12-ka rakacadood qofku maalin walba ilaaliyaa, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisa. Aqaladii bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeedaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo, wixii bini aadan uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu kuu dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqalada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa buu ka samaysan yahay buu nebigu uhi, waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadan waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaymayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun, waa ki Ilaahay lahaa. Marka camal kasta oo qabanaysa oo bini aadamku ay kugu arkayaanba, shareecadda islaamku thawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada casar iyo salaada subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannaduu galay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan aniga u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihiin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajulmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yidhi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baari sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgudka lama le buu nebigu yidhi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Maxaa soonka abaalkiisa loo sheegi waayey? Malaha xadiis, dhowr xadiis buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan odhanaya Man anfaqa zawjayni duciya min baabi sadaqa, waman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa, waman kaana min asxaabi aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kaana min asxaabi asiyaami duciya min baabi alrayaan. Waa albaabka jannada laga galaya buu nebigu sheegay xadiiskan ah. Kii sadaqada dhiibi jireen, sadaqada ku fiicnaaya, xagga waxbixinta ku fiicnaa, iridda maaragtaane jannada ku taalla ee baabu sadaqa la yidhaha buu ka galayaa. Kii mujaahidka ee diinta u jihaadayay, u halgamayey, baabuljihaad buu ka galayaa. Kii maaragtaane salaada ilaalinaya, salaad xaafidaha ahaa, baabu salaa buu ka galayaa. Kii soonka badnaa ee saa'imka ahaana baaburayaan buu ka galayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku markaa thawaabkiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay waa sir. Maxaa sir looga dhigay baa layidhi? Isagaa sir ah. Inaan soomanahay anigii rabbigeen baa sugay, cidnay ma og. Waxaa dhici karta dadka inaad tidhahda waan soomanahay, laakiin Ilaahay jalla wacala iskama qarin karti. Laakiin salaada miyaa? Salaada waa loo jeedaa, jamca inaad la tukanayso. Zakadaad bixinaysa waa loo jeedaa, miskiid inaad dhistay waa loo jeedaa, madarasad inaad dhistay waa loo jeedaa, ummadda inaad wax baraysa waa loo jeedaa, waa la arkayaa. Laakiin inaad sooman tahay cidna mooga, Ilaahay unba. Lidaalika soomku waa sir, addoonka Ilaahay buu ka dhaxayaa. Salaadu waa cibaado. Maalintii waxaa laga yaabaa salaada jamca marka la eego waa 15 daqiiqo, laakiin soonku waa 12 saacadood. Cibaadada dhanba maxaa looga jeedaa? Axkaamta Ilaahay jalla wacala uu noo soo dejiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday macruuf tahay, hadday munkar laga jooga tahay, hadday qaraabadoo loo ixsaan fala tahay, hadday birul waalidayn tahay, shareecadda dhanba Ilaahay muxuu u soo dejiyey ma taqaanaa? Waa addoonnimo muujin weeyaan, addoonnimo muujin. Cuntadii xalaasha ku ahayd bay shareecaddu ku leedahay ka joog, dee ka joog. Biyihii xalaasha ku ahaa bay ku leedahay shareecaddu ka joog. Uuridaadii xalaasha ahayd bay shareecaddu ku leedahay ha taaguna, ha u dhowaan bisha Ramadaan, waa maalinkeyga weliba. Sababtu waa maxay? Waa taaca. Inaad noqotid baa laga rabaa addoon rabbigiisa u hoggaansan mar walba. Inaad noqotid addoon hayina oo layina. Haddaad addoonnimada Ilaahay aad iska diidid bay culimmadu ku leeyihiin, cid kaloo adiga kaa liidato baad addoon u noqon. Cabdiyaddu waa fitrad qofka bini aadamka ku abuuran. Fitrad cubuudiyad la yidhaah baa gudaheena ku jirta. Waa inuu qofku un caabudaa wuxuun, ama Ilaahay ku abuuray ha lagu berisiiyo caabud, ama Ilaahay intood garan weyda bilaa cibaado ma noolaanay, sida wuxuun baad caabudi. Lidaalika basharka maanta adduunyada ku nool qaar badan waxay caabudaan naftooday caabudaan. Weliba zamanka maanta aan joogno inta dad ee naftooda caabudaysa ayaa ka badan inta Ilaahooga caabudaysa. Naf caabuduhu ma taqaanaan waa kee? Waa ka naftiisa u raalli geliyaa. War waxaanaad daawan waa maxay? Naftaa jecel. War waxaanaad xidhatay waa maxay? Sharcigu ma ogole, ana naftaa jecel. War waxaanaad ku hadlaysa diinta Islaamku ma ogolo, oo akhlaaq xumo, iska daa, naftaa jecel. War dharkanaad sidata diinta Islaamku ma ogole, iska daa, naftaa jecel. War qaabkanaad timaha u jaratay shareecadeennu ma ogole, daa, naftaa jecel. War meeshan aad joogto Ilaahay rasuulku raalli kama ee ka dhaqaaq sheekh, naftaa jecel. Ina nafsa la ammaaratu suu. Dadka inta nafta caabudaysa ayaa ka badan inta Allah caabudaysa. Qaar baa lacagtooday caabudaan, qaar qabiil bay caabudaan, qaar kursigay caabudaan, qaar gabadh bay caabudaan, qaar ilmay caabudaan, qaar tacliim bay caabudaan, qaar xoolahay dhaqanayaan bay caabudaan. Dad baa xoolo un yaqaano, wax kale aan noqonin. Waxaa lii wixii daacadda Ilaahay kaa mashquuliyo oo dhan waad caabuday. Jacaylkii Ilaahay la doonaya inaad jeclaato Haddaad khayrkii jeclaato, kaa aad jeclaatay baad Ilaahay ka dooratay, ogow. Lidaalika lacagtan diinaarka la yidhaahdo ee fidada zamankii la sameeyey waxaa la yidhi xilligii Namruud bay ahayd. Ibliis calayhi lacna lacagta intuu qaaday buu dhunkaday baa la yidhi, saas u dhunkaday ayuu halkaasaa duur. Man axabbaka fa huwa cabdii. Lacagay, ninka adiga ku jeclaada ha ogaada inuu yahay addoonkaygii. Labada maanta isnacaysa adduunya isku nacaan, labada qofay isdilaysa maanta adduunya isku dilayaan, dowladaha dagaalamaya adduunya isku dagaalamayaan, reeraha maaragtaane kala tegaya adduunya u kala tegayaan. Ilmaha noqda caaqul waalidayn, aabbihii wuxuu caaqa ugu noqday waa adduunyo. Adduunyadu waxaa la yidhi sixirkii Haaruut iyo Maaruut waxaa ka daran sixirka adduunyada ayaa ka daran. Waayo sixirka Haaruut iyo Maaruut adduunka ay la yimaadeen waxay ku kala geeyaan labada qof ee isqabtay ku kala geeyaan, laakiin lacagta jacaylkeedu addoonkiiyo Ilaahay bay lacagtu kala fogeysaa baa la yidhi. Nin odaya ayaa inankiisii ku yidhi, maalin jumcana way ahayd, aabbo, masaajidka iriddiisa istaagoo dadka oo dhan waxaad dadka maskiidka ku tukaday hal qof ha ka iman, soo kaxay buuhi, qadaan u samaynaa nala qadayaan. Waa maalin jumca. Yarkii markaa iriddii buu istaagay, kii u horreeya soo baxay buu su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi rakacaddii labaad imaamku bacda qiraa'ati alfaatixa suuradee buu nagu tujiyey, bal sheeg. Midna rakacadda horu weydiiyaa, uu yidhahda rakacaddii hore suuradee laynagu tujiyey, midna wuxuu weydiiyaa rakacaddii labaad suuradee laynagu tujiyey. Waxaa 10 qof oo keliya aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa layidhi. Markaasuu yidhi, aabbo, dadkii mee? 500 oo qof dadku dhowbaan qadada u diyaarin oo xoolan u qalle. Wuxuu yidhi, aabbo, dadka tukaday baad u tiri u yar soo maahayn? Haa, 10-kan ruuxun baaba ka tukatay buu. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Salaadaa dhanee imaamku uuna tujinayey ee labada rakacdood ahayd, 10-kan qof uunbaa qalbigoodu xaadir ahaa weeyaan, oo inta kale qulubtoodu xaggay ku maqnayd markaas? Qalbigu daa'iman meesha uu jecel yahay buu ku mashquulaa. Marka Ilaahay kayrkii wixii ka soo haray ee aad jeclaataa baad cabuddo ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay daacadkiisa ku seejiyo dhanna waad cabuday bay ka dhigan tahay. Lidaalika addoonnimadu waa maxay? Waa inaad noqotaa mar walba eg soonkan sanadkii waa 11 bilood ayaa laga yidhi cunu cab, bisha Ramadaanun baadiya biyaha jooji baa laga yidhi maalintii. Markaasaa weliba caafimaad baad ka qaadaysaa. Shareecaddu waa cajiib. Xanuunada dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan waxay dadka kula taliyaan maanta dhakhtarradu. Intuu dadkii bukaankii batay ayaa laba shay bay dadka kula taliyaan dhakhtarradu: cunadana iska yaree baa lagu odhan, socodkana badso. Caalamka maanta waxaa khaati bilaahi laga taagan yahay, diyaaradihii la raacaya baa khaati laga taagan yahay, baabuurtii la raacaya lagu xaragoonaya baa khaati laga taagan yahay, xafiisyadii la fadhiyey baa khaati laga taagan yahay. Afkan iyo gacantan aan kala joogsanayn waxaa ka dhashay mataqaanaa xanuun dhakhtarradu ay yidhahdaan dawo uma hayn. Dalbadalka uu ka dhaqaalo badan yahay ayaa la ogaaday dadkiisu inay ka bukaan badan yihiin caalamka. Dalbadalka uu dadkiisu ka saboolsan yahay ayaa dadkaasi inay caafimaad iyaku ay haystaan, nolosha runta iyaku ay haystaan. Soonku waana cibaado, waana tarbiyad, waa wiqaaya. Sawmu junna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga noqonayaa? Shaydaankii buu gaashaan kaaga noqonayaa.
Shahawaadkii naftu gaashaan kaaga noqonayaa, dumarkiibuu gaashaan kaaga noqonayaa, dembigiibuu gaashaan kaaga noqonayaa, macsiyadiibuu gaashaan kaaga noqonayaa, khafladiibuu gaashaan kaaga noqonayaa. Waa wiqaayo weeyaan. Naartiibuu gaashaan kaaga noqonayaa, gaashaan. Ilaahay marka uu leeyahay soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin, Ilaahay jalla wacalaa cibaadadeennu waxba u tari mayso, soonkeennu Ilaahay waxba u kordhin maayo, salaadaadu Ilaahay waxba u tari mayso. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay jalla wacalaa cadaabka innaka uu ina cadaabaayo waxba Ilaahay u qabani maayo, u kordhini maayo. Sida cadaabka adiga lagu cadaabayo Ilaahay buusan waxba ugasa faa'iidaynin, kadalika cibaadadeennuna Ilaahay waxba ka faa'iidi maayo ugu. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum. Haddaad wada gaalowdaan oo gaalnimo isku raacdaan, Rabbigiin waa inaga deeqtoon yahay baa layidhi, niima baahno. Walaa yardaa licibaadihi alkufra baa layidhi. Laakiin ogaada, Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisu inay gaalan wada noqdaan oo keyrkii ay caabudaan oo shahawaadkooga ay raacaan, arrinkaa Ilaahay jalla wacalaa raalli kama ah, mana doonayo Ilaahay dadku inay gaalnimo ku noolaadaan. In tashkuruu yardahu lakum, haddaad inagu shukridaan ood Ilaahay caabudaan oo Alla garataan oo Ilaahay baahidiinna u sheegataan oo Ilaahay aad jeclaataan, yardahu lakum, Ilaahay raalli buu inaga noqonayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa suma ilaa rabbikum marjicukum. Dembi adigu aana samaynoo cid kale ay geysatayna adiga lagu saari maayo. Dadkana maalinka qiyaamaha meeshay ku wada noqoni doonaan waa Ilaahay xaggiisa loo noqoni doona. Marka Ilaahay cibaadadiisa si laynoo baro ayaa lagu leeyahay maalintiina shan salaadood, weliba shan salaadoo xilliga kusoo hagaagaysaa shan waqti. Salaada duur waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo uu mashquulsan yahay. Salaad alcasarku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayay. Salaada maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqlada ku soo hoydaan ay daallan yihiin, markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaada cishaayna waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaada fajarna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanka uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaada lagu soo beegay eeg. Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu muxuu arkay mar walba ninka uu weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela lexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu war geela, aabba geela salaada maad ka daysadaa buu. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribu maad ka daynsidaa buu. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee nunuuda dambe maad ka daysidaa. Nunuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ila qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa. Sanadkii kadaalika bisha Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunaya, wax walba cabaayay. Markaasaa lagu leeyahay war bal calooshaaduna ha yar faaruqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalkii jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaya, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo weeyaanoo soonkanaad soomaysa naartuu kaa xijaabaya naarta. Waa fursad. Kan hore dad badan baa inala soomay, laakiin maanta ma joogaan. Kan hore rag badan baa inala soomay, ninaan saaxiiba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha sanawiyan sanad walba ninkaas Ramadaanku wuxuu ugu soo belan jiray xaramka Maka. Isagoo tigidhkii goostay oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhaha xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii ula qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka beliya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu yidhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, igu soo ducee, oo hadal male hadeetooda. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Waa fursad innakaa maanta fursaddii haysanaa. Waxaad maanta qaban karayso bari dib looma dhigo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Maalin way tegtay oo ma soo noqonayso, tegsimaad ma leh. Maalinna waxa weeyaan maaragtaane waa berri toolo oo ma gaadhi kartid, oo iyadana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya. Maanta adigu ayaad ku jirta, adigu aad leedahee, maalinta adigu ka faa'iidayso, ka qabso. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa odhan jiray, habeenkiiyo maalintu adigay kaa go'an yihiin, waa wakhtigaagii oo adigay ku goynayaan. Waxaad khayr iyo shar maalinta iyo habeenka aad qabatana meel baa laguu dhigayaaye, intaynan adiga maalintu ku goynin adigu goobay odhan jireen. Ragii war wanaagsana siday aakhirada ugu diyaar garoobayeen, ay aakhirada ugu sahay qaadanayeen. Rag baa la yidhi haddii la odhan lahaa beritoole waa qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda waxay gaadhsiiyeen meelayna kasii ka biirin karaynba. Innaga maanta haddii lagu idhahda beritoole adiga waa lagu dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caawa si fiican u cibaadaysato oo wixii dayn lagugu lahaa aad iska dhiibto oo xoolahaaga aad sadaqadaysatid oo khayr fara badan aad ku dardaarantid baa laga yaaba. Warigii xanuunkii soo maray ee koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa qisa isaga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday. Markaasaa le koronihii waad leedahay baa lagu yiri. Waa la karantiila markiiba, dhab iskar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu riday. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana uu fiiriyaa akhbaarta soo dhacaysa maalmahan waxay hayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu ihi wadnahunbaa sidaa ii booda. Islaantii baa ila soo hadashay, maxaan kuu keenaa, xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keena, kitaab qur'aan ha ii keena. Qur'aanna waabay u dambaysay buuri, qur'aana kala furo. Waa nin mas-uula buu ah oo dowladda u shaqeeya. Qur'aan ii keen. Qur-aankii baa la ii keen. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, kakunka iige, kakunka kukuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa, kaaba ii keen. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahayo, intaa iga siiya. Maxaa kale? Haddaan maanta adoo aad dhinto, ciyaalkayga qur-aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buu yidhi, habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo, saan bahalka u eegayaan dhacaa buu yidhi. Qur-aan waabaa igu dambaysay buu yidhi, aan kala furo. 500 oo qul wallahu baan subaxdii akhriyaa, uhurkii habeenkii yaasiinkuma ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan bay sii booda buu yidhi. Bini aadamku waa cajiib. Marmar in la qabto maslaxa ku jirta moogtahay, ilaa haddii lagu sii daayo waa nec iyada laftigeegaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jiray buu salaada berigii hore buu yidhi, marna waan tukanaya, marna ma tukanaya. Hadda salaad shan waqti iska daa inay idhaaftee, salaata leylkii baan laazimay, salaatu duxaadii baan laazimay, wixii wacdi culammadu jeedinayn halka uma ka dhagaystaa, qur-aan iyo adkaar un baan sameeyaa, cuntadana in yar unbaaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom alla bari. Markaa unba cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu dhahdaa halkaa intuu dhigay buu horey hay soo dhawaan, hori bigu hayaa buu korona leed hay soo dhawaan, balaaya ku raacday. Qolka cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu dhahdaa, soo baxo imika qaado, qolkaan qaato, dib ugu noqon qolkaan waa ku noqdaa.
Dushaa lagaga xidhaa buu. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano, 10 sano alla xukumo, wuxuu hidideelaystaa marunbaad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi, waad baxaysaaba, meesha ma soo dhiganba. Waxaad meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe, waxaa yidhi ha ila soo hadlin, icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin baan dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxun baa sanka laga gelgeliyey buu yidhi, waa lay baadhay buu. Markaan baa lagu yidhi negative, war waxba lagaa waaya, iska soo baxa. Gaarigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydii, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tiri bal waran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda. Fursad markaad haysato waa laga faa'iidaystaa. Saalixiinta raggii wan wanaagsanaa Ilaahay yaqaanay, ragga qaarkood haddii la odhan lahaa baritoole qiyaamihii baa dhacaya, meelay cibaadadooda ka kordhiyaan haba yaraatee ma jirin baa layidhi. Hadday Qur-aan tahay, hadday Alla ka cabsi tahay, hadday dhaqan wanaagsan tahay, hadday addoommaha xuquuqdooda layska ilaaliyo tahay, hadday waalid loo samafalo tahay, hadday maaragtaana cibaado tahay, hadday cilmi tahay, hadday zuhdi tahay, hadday taqwo tahay, waxay gaadhsiiyeen cibaadadooda meel aynan ka biirin karaynin. Waayo inay dhintaan bay ku talagaleen. Innagu laakiin maxaa ku talagalnay maanta? Nin walba qorshaha maanta ma waxaa ku jirta waad noolaan doontaa mise waad dhimani doontaa? Maxaa maanta dadka muslimiinta ay yihiin dadka adduunyada ugu dullaysan ee ugu liita, ayagoo walaalahood oo muslimiina agtooda lagu baabi'inayo lagu xasuuqaayo ayaa laga hadli kari laayahay maanta caalam alcarabi khaasatan. Maxaa ugu wacan ma taqaanaa? Noloshaan jeclaanay, dhimashadiina waa karahnay, adduunyadan weynaynay, aakhiradiina waan yaraysanay. Allah la iloobay. Ilaahay markii la iloobay maxaa dhacay? Ilaahay adigana markaa uu kuuloobi lahay. Halkaad adigu issigto Ilaahay ku dhigi. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal alrujuuc ila Allahi caza wajalla. Bisha Ramadaan isbeddel bay keenaysaa, isbeddel waa inay nolosha muslimiinta isbeddel ku keento, isbeddel bay la timaadaa. 11-ka bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa bisha la furay buu nebigu yidhi. Maadaama nidaamkaasiba ay bishani ay wax ka bedilayso oo Ilaahay jalla wacala ugu talagalay albaabada bisha Ramadaan inuu noo furo, adiguna ayuha almuslim bisha Ramadaan waxaa la rabaa inaad kala hadhid isbeddel, inaad noqoto mid Ilaahay ka baqayo, inaad ahaato mid Ilaahay isu jecel, inaad noqotaa mid Ilaahay xaqiisiina garanaya, xuquuqda bini aadamkana garanaya. Khaasatan dadkeenna halkan jooga, waxaa laga yaaba dad badan inay suuqan ay meherada u yimaadeen, ay ka yimaadeen ama u yimaadeen ama ay ku leeyihiin. Waxaan cunayna ha noqdo xalaal, waxaad ka shaqaynaysa xalaal ha noqdo. Nacam, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra xadiiska wariyey fii Sunan Tirmidi, masaajid buu nebigu soo galo, xalaqad la fadhiya buu nebigu arkay. Markaa buu nebigu saxaabada ku yidhi, ayaa kelimaadkaa iga qaadanaya? Shantaa kelmadood ayaa iga qaadan oo ku camalfali, ama ayaa iga qaadan oo kuwa ku dhaqma sii gaadhsiin buu rasuulku yidhi. Abaa Hurayra ayaa yidhi, anigaa kaa qaadan buu yidhi, nebi Allow, anigaa kaa qaadan. Gacanta intuu qabtay buu nebigu shan arrimood oo cajiib nebigu sheegay. Wuxuu yidhi, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Haddaad doonay inaad noqotid dadka cibaadaysanaya ka ugu cibaado wanaagsan, wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow buu rasuulku yidhi. Sida loo kala salaad badan yahay looma kala cibaado fiicno, sida loo kala soom badan yahayna looma kala cibaado fiicno. Waxaa loo kala cibaado fiican yahay uu xadiisku uu sheegayaa sida loo kala xalaal miradsan yahay. Haddaad noqoto qof xalaal cuno ah oo waxa uu ka shaqaynaya uu yahay xalaal, waxa uu cunaya uu yahay xalaal, Salaada shanta waqti baa kugu filan. Ducada aad ducaysataa baahidaada Ilaahay kugu dabool. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas buu nabigu. Warda bimaa qasama Allaahu laka takun agna annaas. Yaa Abaa Hurayra, dadka ninka ugu qanisan ma rabtaa inaad noqoto? Wixii Ilaahay kuu qadaray, arsaaqadda inta Ilaahay kuu qaybiyey ku soo gaadhay, ku raali noqo, ku qanac buu rasuulku. Waalqanaacatu kanzun laa yafna. Lacagtu way dhammaataa, dahabku u dhammaadaa, daaruhu way dhammaadaa, ubadku way dhammaadaa, laakiin qanaacadu kama dhammaanayso. Qanaacadu waa maxay? Waa nicmadda Ilaahay ku siiyey adiga ood hoos u egtoo tiraahday alxamdulilah, intan iga badan aniga, oo ka kaa sarreeya adeegin aad eegtaa kuwa kaa hooseeya derbiyada jiifanaya. Warda bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Haninimadu maaha mashaariic waaweyn oo horumarneed oo ummadda loo sameeya, haninimo maaha. Haninimadu maaha dhaqaalo badan oo la sameeyo maaha. Haninimadu maaha billino dhaadheer oo la dhista maaha. Da magaalada aad baad u dhisateen, Allah inii barakeeyo. Haninimadu waxa weeyaan waa adiga oo waxa Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay ugu mahadnaqa, waxa bini aadamku ay haystaanna indhaha ku taagin, Ilaahay khasaa'intiisana ku xisaabtama waxa ku jira. Taasaa haninimo la yidhaha. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu. Dadka la jeclow maxay? Waxaad naftaada la jeceshahay adigu. Muslimku man oo toosan baad noqona markaa buu rasuulku yidhi. Dadka la jeclow, ma odhan dadka muslimiinta nebigu, ma odhan nebigu mu'miniinta. Dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Run in laguu sheegaad jeceshahay, dadka adiguna run u sheeg. Wax fiican in lagaa iibiyaad jeceshahay, dadka wax fiican adiguna ka iibi. Ballanta in laguu ilaaliyaad jeceshahay, adiguna ciddaad ballanta la gashay ballanta u ilaali. Ammaano in laguu ilaaliyaad jeceshahay, hadday cid ammaano ku dhibato adiguna ammaanada u ilaali. Run in laguu sheegaad jeceshahay, adigu ummadda run u sheeg. Ixsaan in laguu sameeyaad jeceshahay mar walba, adiguna dadka ixsaan u samee. Khaasatan dadkiinan magaalada Nairobi ku nool ee Ilaahay ugu nicmeeyey, nabad baad ku haysataa, diin baad ku haysataa, diin xorriyad, xorriyadda diineed ee Nairobi aad ku haysataan Xarameynka maanta laguma haysto. Saamasha Xaramayn, Jasiirat Alcarab, culammadii ku noolay ma hadli karaan. Intaasoo musaabaqaad, intaasoo xafladood oo diiniya, intaasoo mu'tamaraad islaamiya ayaad waddanka ku qabataan. Waa xor, xor baad ku tihiin, nabad baad ku haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Xorriyad baad ku haysataan oo diintiinnii iyo masaajiddii iyo dacwaddii iyo tacliintii iyo cilmigii baad xor ugu haysataan, Ilaahay ugu mahadnaq. Arsaaqad baad ku haysataan, arsaaqad. Kii qurbaha joogay baa halkaa maanta ilmihiisa ku soo wada maanta. Kii qurbaha ku noolaa nafsadiisu ma siinaysa ciyaalkiisa Xamar inuu geeyo, inuu Hargeysa geeyo, inuu Jabuuti keeno. Waxau ka dalbadayaa Nairobi inuu keeno. Furas baad ku haysataan magaalada. Fursadaha marka dacwadda uga faa'iidaysta oo dadka waddankan inagula nool ee inala leh waa inaan ka fikirnaa sidaan naxariis ugu noqon lahayn, waa inaan ka fikirnaa sidaan dhaqan wanaagsan aan u tusin lahayn. Diintu mar dacwaddu waa dacwaddu mar waa wax sheeg, marna waa dacwad akhlaaqiya, dacwa bilakhlaaq iyo dacwa bilcilm iyo dacwa bilmucaamalaat. Dacwaddu anwaac fara badan bay leedahay. Magaalada Maka Qurayshtii ku noolay ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dhibaysay, quluubtooda nebigu wuxuu ku furtay waa akhlaaq iyo dulqaadkiis. Magaalada Maka ciidan buu nebigu ku qabsaday baa la yidhi, laakiin Quraysh quluubtoodii nebigu akhlaaq buu ku furay, akhlaaq.
Markuu afarta jihaba ciidan uu ka soo geliyey ee isdhiibeen, ayuu Cabbaas nebiga u yimid, uu yidhi: "Nebi Allow, tolkeeni maanta waa la dhameeyey, rag badan baa dhintay ee gargaar." Markaa buu nebigu yidhi: "Ninka beytka Ilaahay soo gala waa aamin, ninka gurigiisa intuu galo hoosta ka xidhana waa aamin, ninka Kacbada, ninka Abaa Sufyaan aqalkiisa magan galana waa aamin. Ciddii anigu in la dila aan amray mooyaane cid kaloo la dilayaa ma jirta," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay maqleen bay nebiga hoos yimaadeen Quraysh. "Haye, maxaad iga fidanaysaan maanta? Bal ii sheega." Oo Quraysh qaabkay nebiga u dhibayeen ma dheerayn. 6 sano ka hor ayay nebiga magaalada Maka lagu dhibay oo saxaabadiisa lagu cadaabi jiray, oo Ilaahay inay ku weynayaan baa loo diiday. Ragguna waa raggii, way is yaqaanaan. Markaa muu aargoosanayaa nebigu? May. Waxay yidhaahdeen: "Khayr baanu kaa filanaynaa adiga, waxaad noo tahay walaalkayagii wanaagsanaa, uu walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay baad noo tahay," ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Aniguna maanta waxaan niila dhaqmayaa sidii Nebi Yuusuf uu walaalihii uula dhaqmay." Sidee? "Laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, idhabuu fa antum tulaqaa," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkii Nebi Yuusuf uu walaalihii u joogsaday ayaan maanta aniguna idiin joogsaday, buu ihi. Wixii aad igu samayseen aniga eed asxaabteedana dhib u geysateen laynagu cananan maaye, dembigiinna Allaha dhaafee, aqaladiinii tega, buu nabigu yihi, xor baa tihiin, iska socda buu. Akhlaaqdaa markay arkeen Quraysh, afwaajan afwaajan bay diinta Islaamka u soo galeen. Alxamdu lilah. Waagii dhawata muctamarkii markaan joogay, dad dhowr iyo 20 ku dhowaad baa soo islaamay. Maalintii muctamarkuu dhammaanayay anu waan tego, Garbatulaan tegey, gobolkaa waxaan tegey Isiolo. Dhowr iyo 60 odayaal, waliba dadka la yidhaha gabrahana, gabraha oo sideennoo kale goofiyadihii iyo cimaamadihii qaba, ayaa jamaacad reer Muqdisho intay gobolka ku soo dadaaleen ayaa ijtimaac intoo la keenay halkii meedaanka ijtimaaca tawxiidka lagu laqinay, iyagoo dhowr iyo 60 odayooda. Haddadaa jamaacadda way dhex socotaa. Shan masjid baa hadda la abaabulo looga dhisayaa dhulkoogii, shan masjid. Markaasaa la arkay gaalnimadu maba gaadhinba. Maxaad u gaaloobi weydeen baa lagu yidhi. Waa qolada reer Diinlaha iyo Gabraha labadaba. Waxay yidhahdeen: "Asalkayagii annagu Soomaali baan ka soo jeednaa, Muslim. Marka waxaa la noo sheegay oo odayaasheedu ay nagula teliyeen iyo dardaaran, aakhiru zamaanka diinta Islaamkaad qaadan doontaana diinka la gelina baa lagu yidhi." Isbeddel uu jiraa, laakiin waxaan leenahay dadaalka kordhiya oo waa addoontii uun hawdhanina iska daayo oo dadkan Ilaahay bay nii sakhireen. Saad waa addoontii u haysan, haddii habeen laynagu soo jeediya ka warrama, ilaa waa lagaa badan yahayne, waa lanaga tiro badan yahay. Iimaan iyo diin kaan qabanayna ma jireen. Dadka muslimiinta iimaan iyo diin baa kala hayaan, laakiin dadka gaalada iyaka nidaam baa kala haya. Marka lidaalika nebigu wuxuu yidhi: "Wa axsin dadka, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman." Haddaad dooni muslim quman inaad noqoto, hee, waxaad naftaada la jecesha dadka la jeclow adiguna. Waxaad adigu aad rabto dadka inaad ka hesho, adigana ha ka helaan, buu nebigu ku leeyahay. Nabadgelyo dee adigana ha lagaa helo, run sheegnimo dee adiga ha lagaa helo, ballan buuxin dee adiga ha lagaa helo, ixsaan dee adiga ha lagaa helo, cadaalad dee adiga ha lagaa helo, naxariis dee adiga ha lagaa helo. Weliba qofka muslimkaa la doonayaa inuu dhaqan islaama caalamka uu risaalada ku gaadhsiiyo. Waddannadan aad maqasheen la dhaha Indonesia iyo Malaysia, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey niman ganacsataa oo xadaarima oo Xadramowd ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaradii bay risaaladda u dhex mariyeen.
Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen, way u dhibriyeenoo way amaahiyeen, ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Tujaartii waddankaa boqorka ku dacweysay oo layidhi niman muslimiina oo ka yimiday Yaman ayaa waddankii dhannaa tijaaradiisa la wareegay. Boqorkuna markaa nin gaala buu ahaa, laa diini, wax diina ma haystaan. Markaasuu amray yidhi, boqorkiibaa amar bixiyoo yidhi nimankaa xadaarayntaee waddanka yimid waddankaa laga saaro. Shacabkiibaa u mudaaharaday marka u kacay. Boqorkiibaa markaa shacabkii la kulmay. Shacabkiibuu ku yidhi nimankan maxaad ka jeclaateen oo u daba agu geysa? Ilaa haddaad saarta baa lagu yidhi annaguna waa raacaynaa. Waxay yidhi ayuha almalikna dhegayso, nimankani waa ganacsato, kuwa yagu wax xun bay naga iibin jireen, iyaku wax fiican bay naga iibin, haali bay nagaga iibin jireen, wax raqiisay naga iibiyeen, way noo dhibriyeen, wayna amaahiyeen. Markaasuu war diintoodu waa maxay? Yaka weydii, waa loo yeedhay. Diintiinu waa maxay? Waa Islaam, muslimiin baa nahay. Shacabkii, boqorkii baa shacabkii la tashadoo ku yidhi war nimankan waa niman wanaagsane, diintooda haddaan qaadana ka warrama. Noo qaad baa lagu yidhi. Sababtaabay Indonesia, Malaysia diinta islaamku ku gaadhay. Innanka Soomaali baa waddanka soo gasho ugu horraysee, aaway maxay keeneen? Bal sheega. Soomaali sujuubay ka tegeen, ciyaalkoogina lama haya maanta. Iga xanaaqina dee, anugu ninba kala aqaanee. Magaalada Nakuru la yidhaha baan tegey. Waxaa la yidhi xaafaday magaaladu ka bilaabatay Soomaali baa lahayd, waata ma jirto. Magaaladan Soomaali baa bilowda mee ma jirto. Addis Ababa Soomaali baa asaas. Laba qabiil baa Addis Ababa asaas. Waa Addis Ababa, waa caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Etoobiyaanku. Soomaaliya Harari baa asaastay Addis Ababa. Jiingadihii lagu dhisay Zaylac baa laga qaadoo la geeyey 100 sano ka hor. Taariikhdu way qoran tahay, isma bedisho. Waxa qaaradda Afriiqiya magaaleeyey waa innaka, laakiin aawa risaaladii iyo diintii la gudbin lahaa aawaye? Ummadi markay guri u socoto ayadaa la bedelaa, iyadu wax ma bedesho. Ma fahamtay? Marka waddankan khayr badan baa iiga muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqada aad ku haysataan Allah iniigu sii wado. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa odhan jiray, haddii lay odhan lahaa gaalada adduunka nag baa laga dhigay, waa la cadaabiyo, waa la halaagiye, kuwee ka reebnaa? Waxaan dhihi lahaa buuri gaalada Kenya ka reeba, waa dad masaakiina aan ku dhibayn. Qaar baan ku goormaad islaami, mid baan ku goormaad islaamiyo, markaad ii sheegto baan islaami iga yidhi. Waxaan ugu dhib yareen risaaladaa ku gudbin karnaa waa maxay? Xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Marka nafteenna waxaan la jecel lahay dadkaana ha la jeclaano. Ilaahay baa inala dhaliyo, waa bashar, waa durriyatu Aadam bay iyakuna ka mid yihiin, aan u naxariisano. Muslimku hadduu dhinto, xataa hadduu caasi yahayna, waxaa loo rajo qabaa inuu geli doono janno. Waayo muslimiinteennu dad mushrikiin anu muslimiinteennu kuma ogi. Dadkeennu waa dad wada muwaxidiina weeyaan oo Ilaahay rasuulkii wada yaqaanaan. Dembiga iyo macaasida unbaa inala tegtee. Dad badanoo muslimiina maanta hadday dhintaan iyagoo macaasi ku jirana, rajaa laga qabaa janno inay geli doonaan oo nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkaa gaaladaa balka warrama, gaalnimo ku socda. Waa inaan ka murugoonnaa, waa inaan u naxariisannaa, waa inaan u dhibrinnaa. Tijaaradeenna waa inaan ka dhignaa tijaarad risaaladu ay dhex socoto. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa kaluu nebigu Ama Hureyre uu ku yidhi wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu. Jaarkaagana ixsaan u samee buu nebigu, iimaan mu'min dhaba markaabaad noqonaya. Walaa tuksir adaxika buu nebigu yidhi, qosolka badanna iska daa. Qosolka badan qalbiga ayay, qosol badnidu qalbiga ayuu dilaa buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Qofka sheekada badan leh ee qifladda badan leh ee qosolka badan leh, qalbiga wuxuu ka qaadaa qalbi qalal buu ka qaadaa. Hadduu qalbigu qalalana maxaa lagu garanayaa? Salaadii ku khushuuci maayo, oo wacdigii ku khushuuci maayo, oo qur-aankii ku khushuuci maayo, oo mayd hadduu arka xataa wax isbeddela ku dhici maayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan Ramadaan barakadeeda Allah ina siiyo. Kuwa bishaan Ramadaan loo dembi dhaafay ee loo naxariistay Allah inaga dhigo. Kuwa bishaan Ramadaan naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo.
Innaka oo keliya maahayna, eheladeenna, aqaaribteenna, waalidiinteennii iyo waalidiintoodii wixii dhintay xaq iyo xuquuq iyo xurmo inagu leh, Ilaahay naarta ha inaga wada xoreeyo. Dad badan oo muslimiin oo kurbaysanna kurbada Allaha ka qaado. Kuwo walaaleheen oo inaga xanuunsansaa ninka aan sheegayeyna, Ilaahay jalla wacalaa caafimaad sariica Allaha siiyo. Muslimiinta mustadcafiinta Gaza iyo Falastiin lagu gumaadayana Ilaahay ha u gargaaro. Yahuudiya wixii xulafaysatay ee la socdana, Ilaahay Fircawn siduu u qabtay oo u qaban karaayo Allah ha u qabto. Innakana Ilaahay quluubteenna jalla wacalaa haynoo mideeyo. Dalkeennii hooye ka soo jeednana dadka ku nool Ilaahay muwaafiqeen midnimana Allaha siiyo. Wixii diintoodiiyo dalkoogiiyo dadkooga u daran Allaha garansiiyo. Amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.